Sheekh Umar wuxuu yidhi xarako siday isu khilaafeen isu khilaaftay ma jirta buuhi. Hadalkaasina waa kidbatun lahaa quruun wa firyatun cadiima weeye, been aad iyo aad u weyn weeyaan taasi. Maxaad caddayn haysaa waad odhan kartaa? Waxaan caddayn hayaa daraasaadka qaarkood waxay sheegeen in alikhwaan almuslimuun 140 jeer ay kala jabeen. Weliba 4 jeer waxay kala jabeen intuu noolaa muasiskoodii oo Alxasan Ulbanna raximah llahu tacaala. Waxa kale oo iyadana tusaale ah ururdiimeedyada dhulka Soomaalida laga sameeyey ayaan bal in yar taariikh ahaan idinka warramayaa sida ay ku bilaabmeen iyo sida ay u kala jajabeen iyo halka kala jajabkoodii u dambeeyey marka uu dhacay. Waa soo socdo ilaa qof qof buu soo gaadhayo. Sheekh Umar laftiisa shabaabku sheikhulislaam bay u yaqaaneen, waana fatwo weydiin jireen. Shabaab iyo Sheekh Umal baa kala jabay. Xasaan oo isaguba le annaga iyo shabaabba ardaydii sheekhaanu ahay, anuu kabiirkun baan ahaa buu leeyahay, halkaygoo anagu fadhinaa sheekhunbaa ayaa naga tegey. Sheekh Umar wuxuu la hadlayay dee dad Soomaaliya buu la hadlayay. Waxay ahayd in hadalkiisu badanaaba ku salaysnaado waaqica Soomaalida inuu ku salaysnaaday ahayd, lakiin had jeeraale waaqica Soomaalida wixii uu doonayey buu ka waayey. Marka meelo kaleu ka ugaadhsanaya, Masar iyo Yaman iyo waa inu wax ka soo qaadqaato. Haddii iskhilaaf culimo uu daliil u yahay inuu manhajkoodu yahay manhaj faasida oo xun, kitaabka iyo sunnaha iyo waddadii salafka khilaafsan, maxaad ka leedahay iskhilaafka xisbiyiinta? Sheekh Umar wuxuu yidhi xarako siday isu khilaafeen isu khilaaftay ma jirta buuhi. Hadalkaasina waa kidbatun lahaa quruun wa firyatun cadiima weeye, been aad iyo aad u weyn weeyaan taasi. Maxaad caddayn haysaa waad odhan kartaa? Waxaan caddayn hayaa daraasaadka qaarkood waxay sheegeen in alikhwaan almuslimuun 140 jeer ay kala jabeen, 140 jeer inay kala jabeen. Weliba 4 jeer waxay kala jabeen intuu noolaa muasiskoodii oo Alxasan Ulbanna raximah llahu tacaala. Taasoo ikhwaankii maaha. Haddaad doontana waad heli kartaa, daraasaadku way qoran yihin. Salafiyiin casriga nooloo 140 jeer kala jabay baa jira? Laa yuujad. Ikhtilaafaadka aynu sheegnay dabcigoodu nooca uu yahay iyo sida ay tahay in loola dhaqmo. Waxa kale oo iyadana tusaale ah ururdiimeedyada dhulka Soomaalida laga sameeyey ayaan bal in yar taariikh ahaan idinka warramayaa sida ay ku bilaabmeen iyo sida ay u kala jajabeen iyo halka kala jajabkoodii u dambeeyey marka uu dhacay. Qaar anaa soo gaadhay oo dee casrigaa noolaa, qaarna ciddii markaa la noolayd ee wakhtigaa joogtay oo culimo ah ayaan ka waraystay oo ii sheegay. Waalcuhdatu calayhim, qofka yidha waa khaladoo taasi ma jirtana, isagaa laga rabaa bayine iyo caddayn oo hadalkaasi uu ku buriyo. Waaye xarakadii u horreysay ee la sameeyey waxay ahayd koonfurta Soomaaliya laga sameeyey, Xarakat Lahli baa la odhan jiray. Xaggan Somaliland gobollada waqooyi ahaa waxaa ka jirtay Waxdat Shabaab. Labadaasa asal ahaan jiray. Xarakadii Alahli la odhan jiray labay u kala jabtay. Koox ka mida waxay qaateen fikru takfiir, waa dadkan dowlad iyo shacabba inay gaala yihiin. Qolana arrinta noocaasi way ku diideen. Qoladii markaa takfiirka diiday waxay samaysteen jamaaca la dhahdo Aljamacat Alislaamiya. Waxaa kaloo iyaguna arrinta noocaasiya marka horeba diiday Islaax qolada la idhaahdo, Ikhwaan Muslimiinka duwaliga ee caalamiga ku xidhan. Jamacat Lahli bay marka horeba isfahmi waayeen iyaga. Deetana iyaguna jamaacay samaysteen la dhahdo Jamacat Lislaax oo ilaa imika jirta. Waxaa midoobay Aljamaca Alislaamiya iyo waxdadii dhulkan ka jirtay. Waxaa ka dhashay xisbigii la odhan jiray Alitixaad Alislaami, halkaasu ka soo baxay. Waxaana lagu heshiiyey in laysku daro Manhajkii ikhwaanka iyo manhajkii salafka oo kutubtan Maxamed Cabdilwahaab iyo Ibnu Taymiya dadka loo akhriyo, kutubtii ikhwaankana aan laga tegine Macaalim fi Ariiqa Sayid Qutuba ee takfiiru ka buuxay iyo Waaqicuna Almucaasir iyo kutubtii Fatxiyo kan iyo iyagana in la akhristo. Waana sida la dhaqan geliyey oo itixaadku xubnahooda waxay ugu akhrin jireen usarka. Usradu waa unugta ugu hooseysa ee ururdiimeedkaasi waxa weeyaan uu leeyahy. Waxaa jira waxa loo yaqaano amiir ama ra'iis ayay leeyihin. Waxaa markaa ra'iiskaa ka hooseeya ahlulxal walcaqdi oo kale wax lagu magacaabi karo. Waxaa ka sii hooseeya waxa weeyaan gobol kasta koox uu leeyahay oo baarlamaan oo kale u ah. Kooxdaasi waxaa hoos yimaada wax shucab la ydhaha. Shucabka waxaa hoos yimaada usar ilaa fardiga laga soo gaadhayo. Marka usarkaa dadka loogu akrin jiray kutubta heshiiska noocaasa iyadoo la fulinayo. Waaye itixaadkii waxaa dib uga jabay badanaaba qoladii waxdadda ahayd ee la midowday, waxdadnimadoodiibay dib ugu noqdeenoo toodii boodhka dib uga jafeen, iyadoo jirta ayaana anagu soo gaadhnay. Waaye jamaacadii itixaadka ayaa haddana kala jabtay mar labaad, waxay noqdeen koox waxdadii la midowday oo ururdiimeed la dhahdo tajamuc noqotay, waxdadii iyo qeyb itixaad ka mid oo la isku daray, iyo koox itixaadnimadoodii ku hadhay. Waaye qoladii itixaadka ahayd ee la midowday qolada la dhaha waxdada ee tajamuca ururdiimeedka la dhaha la samaysatay ayaa haddana ka baxday tajamuci, tajamucina halkaasu ku burburay. Waxdadna mar labaad bay waxdadnimadeedii ku noqotay. Qoladii itixaadka ahaydna itixaadkooda dib ugu noqdeen waa kuwa ictisaam la baxay. Qoladii waxdadda ahayd magacii waxdadnimada way ka guureenoo qoladii islaaxa oo ah qolada ikhwaanka duwaliga caalamiga ku xidhan ayaa haddana ku biireen. Islaaxii oo waxdadii ku biirtayba haddana laba u kala jabay, kuwa asalkii baaqi ku ah ikhwaankii caalamiga ah ku xidhan iyo kuwo magaca Damuljadiid markaa loo yaqaan. Qoladii ictisaamku iyaguna way kala jabeen, shabaab baa ka jabay ictisaamkii. Waxay gaadhay shabaabku inay laayaan mashaayikhdoodii iyo odayaashoodii. Waxaasina dee wax saxa ma aha, dhiigga islaamka la daadinaya mid kamida wey xaaraana. Qolada ictisaamkuna waxay iclaamiyeen shabaabka in lala dagaalamo oo aanay duuban tahay. Waxaa jiray Xisbulislaam oo isaguna ahaa garabka hubaysan ee ictisaamka. Waxa isdiloo dagaalla ay dhex mareen qoladii Xisbulislaam ee ictisaamka u badnayd iyo shabaabkii, dhiig badan ayaa ku daatay. Shabaabkii baa haddana kala jabayoo waxay kala noqdeen shabaaboo Alqaacida ku xidhmay iyo qolo kaleoo Daacish la dhahdo. Isugaarsi baa ka dhex bilaabmay iyo inay waxa weeyaan ay isdilaan. Waa soo socdo ilaa qof qof buu soo gaadhayoo Sheekh Umar laftiisa shabaabku Sheikhulislaam bay u yaqaaneen, waana fatwo weydiin jireen. Shabaab iyo Sheekh Umal baa kala jabay. Waxaa dhex maray markaa dagaallo xagga hadalkaa ayaa dhex maray. Mujaahidiin buu markaa u arki jiray, markii dambena lafa timireed bay isku tuureen. Xasaan oo isaguba le annagiyo shabaabba ardaydii sheekhaanu ahay, anuu kabiirkun baan ahaa buu leeyahay, halkaygoo anagu fadhinaa sheekhunbaa ayaa naga tegey. Iyo Sheekh Umal oo weliba qaraabo ah khilaafka dhex maray halku gaadhay waad ogti. Iyo Jamaacat lictisaam waxaasna waa ka takfiiriyey yihi ictisaamku waa kufaar wey, waa gaalo. Inta weliba inaga qarsoon baa badan. Intaa dabadeed ma waxaa la odhan karaa cid siday salafiyiintu isu khilaafeen isu khilaaftay ma jirta ma la odhan karaa? Abadan, waa arrin aan sal iyo raad lahayn arrinta noocaasi ah. Waxa kale oo Sheekh Umal uu sameeyey khilaafka culimo ama mashaayikh ama ducaad salafiyiina dhex maray aad buu u tahwiiliyey oo aad buu u afuufay oo aad buu u weyneeyey.
Kabarahu wuxuu ka dhigay inaanu qof qof ka raacin, sida mararka qaarkood waxa weyaan u cabiray. Waxna kama jiraan taas. Nin waloo sheekhi sheekh kale ha isba khilaafaane, sidii buu tawxiidkii iyo sunnihii iyo manhaj salaf dadka ugu yeedhayay, dacwaddiisuna ay u socota. Yaman oo kaleo hadallada noocaasa uu ka yidhi, sidii bay maraakistii waxa weeyaan ay u jiraan, oo markas soo kordha mooyaane markas khilaaf u xidhmay ma jiro. Mucdamka culimada badankoodina waa iswaafaqsan yihin. Markasu fuyuushoo qura ayaan arkaya nin warbixin ka qoray maalin dhaweyd, 18,500 oo qof baa ku jira buuri. Macbar waxaa laga yaabaa 10,000 oo qof ka badan hadda inay joogaan. Maraakiis kaloo aada u tiro badan baa jira, markaskii Sheekh Maxamed ibnu Xizaam, markaska Nucmaan Alwatar, markaskii Sheekh Cabdilcasiis Alburaci iyo kuwo kaloo aada u tiro badan. Iyadoo fitnadaasi ay ka dhacday Yaman oo dowladdii la riday oo fawdo wadankii la geliyey, xarakiyiintuna arrinta noocaasi ah ay qeyb weyn ku lahaayeen, haddaanay iyaguba oo asal ahayn, haddana dacwadii si fiican bay waddankaasi uga socota. Sheekh Umar wuxuu la hadlayay dee dad Soomaaliya buu la hadlayay. Waxay ahayd in hadalkiisu badanaaba ku salaysnaado waaqica Soomaalida inu ku salaysnaaday ahayd, lakiin hadda jeeraale waaqica Soomaalida wixii uu doonayey buu ka waayey. Marka meelo kaleu ka ugaadhsanaya, Masar iyo Yaman iyo waa inu wax ka soo qaadqaato. Maxaa ka dhacay dhulka Soomaalidu ay degto oo dowlade iyo maamulle iyo waxa weeyaan kala ah? Khilaaf saameeye dacwaddii oo burburiye oo la odhan karo burbur baa ku dhacay ma jiro. Waa idinka arkaya say culimadu isu waafaqsan yihiin. Tusaale kale markuu ka waayey, dhalinyaro beri hore wax qorqortay oo ardaydii Sheekh Alxajuuri ah ayuu soo qaatay, oo qaarkood xataa ay bayaan intay qoreen wixii ay qoreen ay ka beri noqdeen, yidhan waa ka toobadkeen, noloomana nisbayn karo, nolooma tiirin karo. Ayuu hadda isagu dib u akriya dadka uga dhigaya waxa weeyaan khilaaf jira. Waxaan in yar markaa ku darayaa dacwa salafiya, alxamdu lilah, waa qaa'im. Nin baa beri hore 2 sanadood u qabtay, oo dee labadii sanadood waxaan u malaynaya waxaa ka soo wareegay wax 30 sanadood ku dhow. Maalimo maalinta ka dambaysana waa dacwaddaa sii faafaysa, oo dacwad kitaabka iyo sunnaha ee manhajkii salafka ku socota, dadkeedana Ilahay subxana wa tacala ikhlaas aan uga rajaynayno. Ninka kale is yidhaahda fool xumeey oo waxaan jirin ka dhig oo baaba'day ka dhig, isaga ayuunbaa lu go'aya. Dacawaadka baaba'ay ee hadda la rabo in dib loo soo toosiyo oo koomada ay galeen laga saaro waa dacawaat alxarakiyiin walxisbiyiin, walwaaqicu akbaru shaahidin cala dalik. Waaqic ayaana arrinta noocaasi markhaati ka ah.